Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu u taagan yahay dhismaha qarannimada Soomaaliyeed, isgarab istaagga iyo dhiirigelinta iyo ilaalinta bulshada Soomaaliyeed ayuu u taagan yahay. Marnaba kama shaqeeyo wax gaara iyo dano gaara iyo howlo aan raali gelinaynin ummadda Soomaaliyeed ama qarannimadeenna ama shacabkeennaba aan raali gelinaynin, marnaba kama shaqeeyo. Wuxuu ka shaqeeyaa cadaaladdu ka shaqeeyaa, oo bahda garsoorka markii la yidhaahdo ciidanka booliisku wuxuu yahay gacmihii iyo lugihii iyo addimihiiba intaba asagaa u ah. Haddii aan la soo qabanin eedaysanaha oo aan la horgeynin cadaaladdii, aan la horgeynin eedaysanihii, wuxuu ahaanay aankii dadka dhibayey ee duurka ku jiray, maaragtay, asagoo dadkii dhibaya la nool haddana unbuu ahaanayaa, wax cadaaladana lama helayo. Marka si ay u fududaato in ciidanku ay shaqeeyaan, cadaaladduna ay inoo shaqeyso, muwaadinka dhibanihiina uu helo cadaalad, midka xun ee dadka dhibaataynayana aynu u yarayno oon oga soo dhex qabanno, in maaragtay lala shaqeeyo ciidanka booliiska ayaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanaynaa. Warqadda maxkamadda ka soo baxda, xukun maxkamadeed, haddii ayna helin awood sharciyeysan oo lagu fuliyo, hadduusan xukunkaas ama waraaqdaas ayna helin waxa ku qoran, kama duwanaanayso waraaqaha caadiga ah ee xafiisyada ka soo baxay ee warqadaha lagu qorqoro. Waxa awoodda maxkamadaha ama garsoorka ay ooga duwan tahay waraaqda xukunka ama warqadaas waxa ku qoran uu ooga duwan tahay warqadaha kale ee caadiga ee xafiisyada ka soo baxa ama warqadaha wax lagu qoray ooga duwan tahay, waa qawaaniinta uu dalku uu leeyahay uu dhigtay waayo, kadibna fulinta mas-uuliyaddeeda la saaray ama uu leeyahay ee sharcigeenu uuna siinayo waxaa la yidhaahda ciidanka booliisku inay fuliyaan. Waa in loo hoggaansamo oo sharcigeenu Aad iyo aad baa umahadsantihin. Marka si aan u gaadhno meesha aynu u soconno, waa in sharciga loo hoggaansamo. Qodobkaasna halkaasaan kaga gudbayaa. Ciidanka booliiska xarumihiisu waxay qayb ka yihiin burburkii dalka oo soo gaadhay ayay qayb ka yihiin. Muddadii aan soo dhaafnay ee dhowr iyo tobanka sano ahayd ee sida tooska ah caasimadda uu ciidanku hadda uu ugu shaqaynayay, dhismayaal fara badan iyo xarumo fara badan oo ciidanka booliiska uu leeyahay oo dibdhis lagu sameeyey baa jira. Kuwo fara badan oo hadda diyaar u ahaa inaan xadhig jarnana waa diyaar oo dhammaystirmay. Kuwo kaleoo hadda available inoo aha inaan dhagax dhigno oo aan dhismayaal casri ah aan ka samaynana waa diyaar ayagana. Runtii horumarka uu ciidanka booliisku uu ku socdo waxay ka turjumaysaa qarannimadeennu hadda siday u dhismayso. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahadcelinayaa dhallinyarada iskale shirkaddan dhistay maantay aan caawa halkan aan joogno quruxda badan samaysay ee saldhigga dayactirka ku samaysay dib u dhiska. Waxaan u mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad dadka reer Yaaqshiid ee isxilqaanka sameeyey. Waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga oo runtii iyaguna yeeshay hal abuurkan maanta uu ka dhashay xadhig jarkan ama dibudhiskan quruxda badan oo dadkooda la kaashaday. Waxaan rajaynayaa iskaashigu inuu halkiisa kasii socdo. Tii yarayd jaalanjiga yaraa ee guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenku uu idiin dhiibayna waan idinka sugaynaa iyadana munaasabadeeda haddii Alla idmo. Qaaraanka nagu soo qorta, diyaar baanuna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.